Waa Muqdisho iyo agagaarihiisa ayaa lagu fidiyey, ayay joogaan. Dadka ku geeriyoonaya, dadka nafta waayayana 85.15% waa isla Koonfur. Hawiye unbaa ku dhimanayo, ku baaba'aya, waana ayakii, ayagiiyaana baaba'aya. Dulucda marka waxaan u soo dhacayaa Lafta Gareen. Ilaali waa saldhigga hadalkayga, sloganka weeye aan ku halqabsanayo: sharafta iyo nafta Koonfur Galbeed ilaali. Xamar ha tegin, ha tegin Xamar, ha tegin Xamar, ha tegin Xamar. Dhegayso marka, mucaarad dhigala, indhala, qalbila ayaa jooga oo kuwii markii horeba qurunka iyo baktiga baday reer Koonfur Galbeed oo la adeegsanayo ayaa Xamar jooga. Al-Shabaab baa lagu dhex adeegsan karaayo, waa Al-Shabaab baa la leeyahay. Al-Shabaabna wax kale maahane, ninkii la dilayaba ayagaa loo saariyaa. Waxa kale oo meesha yaallaahi waxa weeye in dano gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada dhibaya aad shir uga qayb gasho. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed benti weeye, boolo xoofto aan macno lahayn buu wataa. Khudbooyinka uu beytka Ilaahay, masaajidka Ilaahay ee aan loogu talagelin in arrimo siyaasad, arrimo munaafiqnimo, arrimo khayaano ah, arrimo been ah in lala istaago. Ilaahay Suuratuljinni muxuu soo geliyey? Ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu fiihi axada. Ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu fi lmasaajidi axada. Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa beytka mar walbaba dadka lagu kicinayo oo diinta lagu baraayo oo dadka lagu hanuuninayo, in siyaasad iyo khayaano iyo beenbeen lala istaago ma aha. Horaan ugu sheegnay, waa inuu la tagaa golooyaasha siyaasadda loo qayday. Ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waxaan Ilaahay ahayn laguma soo qaadi karo iyo danihiisa iyo wixiisa. Waa salaadii, waa Qur'aan akhriskii, waa axaadiistii, waxaasaa looga dhex sheekaysan karaa masaajid gudihiisa. Ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ha la qaadqaadin marka aruur adduunyo ma joogtid. Markaad joogto masaajidka adduunyo ma joogtid, aakhiraad joogta. Waayo, ruuxaaga waa inaad xagga samada u didhaa, waayo ruuxu wuxuu jiraa samaduu jiraa. Ilaahay waa inaad isku xiriirisaa. Lafta Gareen marka yaan laguu sheegine intaa aan kuu soo sheegay, ilaali naftaada, ha tegin, ha tegin. Aniga Abxaaro yaa iga sokeeya? Aniga Kenya yaa iga sokeeya? NFD baa iga sokaysa, waa dadkaygii. Soomaali Galbeed baa iga sokaysa, Etoobiya waa dadkaygii. Waa u tegi, waa la xiran, Caanaan u geyn, biyaan u geyn. Kenyay tagtay aniga hay dhihinina, Soomaali Galbeed bay tagtay hay dhihinina. Dee dadkaygii baa jooga. Mideeda kale, Soomaali Galbeed markii la garaacayey oo Al-Shabaab iyo balaayo kale oo isu soo aruursatay dagaalka ay ku soo qaaday Beledweyne, reer Hiiraan garab waxaa siiyey Soomaali Galbeed. Liyu Booliska ayaa dabada laad kala dhacay Al-Shabaabkii qurunka ahaa oo khayaanada iyo turuufada loo soo geliyey Soomaali Galbeed gudaheeda. Haddana looga kaalmeeyey, garab la siiyey oo Liyu Boolisku dhan walbaba cadowgii wax magaratadu ay soo direen ee Al-Shabaab la toosiyey oo loo toosiyey godkii lagu aruurin lahaa oo ay ku baabi'i lahaayeen, sababna u noqdeen Soomaali Galbeed Liyu Booliska edabtooda ay bareen. Marka Xasan ha u tegin markaan ku leeyahay, waa ninkii Jigjiga ka dhiikinayey Itoobiyana lehe lahaa. Cudur baas oo qabyaalad iyo qurun iyo dulli ayaana ku qarsoon. Ha yeelin, mana laga tirtiri karo ninkan. Anaa runta inii sheegaya, nin ka tirtiri kara ma laha. In allaale inta dadka hadal khalada ku hadashayna asagaa markii horeba u fasaxay, markii horeba asagaa u oggolaaday. Carruurtaydaa xilka qabanaysee, carruurtiinnu xilka ha qabato. Aniga xoolaan boobayaaye, idinkana xoolo booba. Aniga hadal edabdarraan ku hadlayaa sida Farxaanow, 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 dhiiqaa ku jirtaa, dhiiqada ka bax, dhiiqada ka bax. Jidka midkaasi maray ayaa kuu bannaan, mid kale kuu maro. Markuu xilka qabtayna raggii ugu horreeyey oo qoorta loo dheereeyuu ahaa, nin geesiya, wanaagsan, fiican oo Habargidir ahaa oo Saleebaan ahaa, cajaa'ib. Markaasaa waxaa la raaciyey Cabdullaahi, wiilkii ka yimid England, Ingiriiska, oo u soo kacay kor u qaadidda haybadda, karaamada, qiimaha qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Qoortaa loo dheereeyey, waa la dilay asna. Waxaa la dilay abwaan aad iyo aad qiimo iyo darajo u lahaa oo danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan mar walbaba ka talinayey oo lahaa war jooga, war halkaa ka leexda, war saas yeela, war dalka ha la dejiyo. Saan Abwaan Bedel, Abwaan Bedel. Boqolaal kunna awal baa horay loo dilay waagii hore oo uu Xasan Sheikh 1912-dii, yaana dhihina 2012-dii ayaa dad badan la dilay oo baarlamaanka ka tirsan. Baarlamaankiina ma hadli karaanoo hadda waa iyaga jooga, waayo jugtii hore ayay og yihiin. Meeshana lacag bay u yimaadeen. Hadda lacagtii waxa u noqotay cabsi, Al-Shabaab baa laydinku soo tiidaynayaa baa laleeyahay. Sheekaba waa xirmatayba. Hoo bariidka, hoo bariidka, hoo bariidka, hoo bariidka, hoo bariidka, hoo bariidka, ilaa la gaaray xataa baarlamaankii in laga celiyo inay gobolladooda aadaan, sida kuwa Koonfur Galbeed oo hadda ceebtii, aragtidii yarayd, fikraddii yarayd hadda ay sii daayeen, meelay ka baxeen markaa waayeen. Taa waxaan leeyahay, Laftagareen ha tegin Xamar. Nimankaasaa khatar ini ah, waa Al-Shabaab iyo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaba. Qorshe yaan laguu degine, ha tegin. Nafta iyo sharafta reer Koonfur Galbeed halkaa ku ekee.
Meeshana Amxaara yaa laguu sheegine, Soomaali baa wax walbaba ka sokeeya. NFD na Soomaali, Soomaali Galbeedna dee waa Soomaali. Maxaa marka lagugu sheeg sheegayaa dadkii garab kuu noqon lahaa ee walaalaha ahaa? Haye, Xamar yaa waday howlaha dowladda oo dhan? Reer NFD baa waday oo ciidamada xataa ku jiray meel walbaba. Ciidamada Soomaaliyeed NFD iyo maxay ka kala yimaadeen? Soomaali Galbeed bay ka yimaadeen. Waayo, Maxamed Siyaad Barrena reer abti bay u ahaayeen, Allaha u naxariiste eh. Marka annaga Soomaali kale yaan sunna loo ka dhigan. Qurunka iyo baktiga ha la joojiyo. Lafta Gareenow, Cabdicasiis, si cad baan kuu leeyahay, ka joogso, ha tegini, ka joogso, ka joogso. Allowma kuu sheegay horeyna waa kuugu sheegay oo iyadoo xoogaa maldahan ayaan shalay kuu dhiibay. Maldahaaddii baan hadda ka qaaday, maradii baan ka qaaday. Ha tegin. Taas halkaa markaa dhigo, waxaan soo gelayaa oo kale. Ogow, garo, la soco, maalintii xilka lagaa qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajow yaan waxaan ku idhi, adaa wax ogaan doone eh, iska aamus, shibdheh. Waanad yeeshay, waanad ku dhaqaaqday. Ilaahay caqliga kaama qaado. Waad ku wanaagsan tahay, waad ku fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidii anigoo Xamar jooga loo qayliyey markuu Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dalka ka baxay, muddo ka bacdi Xamar oo dhan baa isla kacay. Oo maxay isula kaceen? Maxamed Siyaad baa loo yeerayey, warna soo gaareey, war noo soo noqooy, warna soo gaareey, war noo soo noqooy. Adigana tiibaa hadda lagu marsiinayaa oo rag iyo dumarba, warna soo gaareey, war noo imowow, warna soo gaareey, war noo soo. Markii horaan kuu sheegay, waxa weeye Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Sirmaqabe saa baa biyo u celiya. Dadku waxay khayr u moodayaan ayaa shar ku noqda. Waxaa weeye qabyaalad qabyaaladal ma leh. Meeshan qaran baa laga hadlayaa. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Waxaas wax ma aha cilmi iyo caqli iyo garasho ay ku fadhido xagga diinta Nebi Maxamed oo cajiib ah, cilmiga adduunyada ugu daranana. Waxaad mooddaa waa la akrinayaa laakiin lama raacayo, waa la tafsiirayaa laakiin haddana lama raacayo. Maxaa kala beddelan? Qowlkii iyo ficilkii baa kala beddelan. Qowlkii waa kii la maqlaayey, dadkao dhan u maqlaayey. Ficilkiina waa kii aan ka turjumaynin kii Ilaahay ee kii shaydaanka, kii Ibliiska. Waayo, yaa yidhi dad xoolo dhaca? Yaa yidhi dad xanta? Yaa yidhi dad dila oo nafta ka gooya? Yaa yidhi guryadadow ku dhaldhala oo guryadadow iska deganaada? Oo guryuhu labay u kala baxaan: midna qof shakhsiyaa iska leh oo dembigiisu waa kooban yahay, midna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh oo waa guryaha dowladda. Ninkii cunugii ku dhasha, rag iyo dumarba, qofkii ku barbaara, qofkii wax ku guursada, qofkii wax ku cuno, qofkii salaad inuu ku tukada rabo.